Xildhibaan Axmed Nuur Gureeji oo la hadlay Somali Cable ayaa eedo u jeediyey wasiirka biyaha ee Somaliland, sida warkan uu ku qadaadhigayo mar kale wariyahayaga Cabdiraxmaan Ibraahim.
Leeyahay Wasiir Cali, ma markay wereerday waxqabadkaagu weydoobay baad weerixisay reerii?
Xildhibaan Axmed Nuur Yuusuf Guruuje oo la hadlay telefishinka Somali Cable ayaa ka jawaabay hadal maalinimadii shalay ka soo yeedhay odayaal ku hadlay magaalada Burco ee xarunta gobolka Togdheer oo dhaliilo u jeediyey xildhibaanka, isagoo sidoo kalena fariin u diray wasiirka biyaha Somaliland Cali Xasan Mareexaan.
Maanta waxaan halkan kelmad yaroo kaftana ku odhanayaa hadalkii maalintii dhowada aan ku yidhi wasaaradda biyaha iyo wasiirkeeda iyo odayo shalay hadlay. Markaa waxaa la yidhi waagii ay Hurro Walanwal iyo Cambaro isu heesayeen ayaa ninka la odhan jiray Hurro Walanwal baa isagoo ka jawaabayey kelmad Cambara ku tidhi wuxuu yidhi: ma markay wereeradae heestaada weydowday baad weerixisay reerii? Reeraha warkood helayo annagaaba wada niilo wacay saadan weeyaano wax xun lagama sheegin. Iminka waxaan leeyahay Wasiir Cali, ma markay wereerday waxqabadkaagu weydoobay baad weerixisay reerii? Reeraha warkood helayo waxyaha isaaqiyo wahelkayga weeyaano annagaaba wada niilo waxun lagama sheegayn. Adigana warkaa helayo waxtarka iyo waxqabadka waddankao dhan gaadhsii iyo waaxdanuun haqadin mooye wax kale kaama sheegin. Waabay dhan tahay hadalku maanta intaas ku xidhan.
Cabdiraxmaan Ibraahim, telefishinka Somali Cable, Hargeysa.